Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta kormeer ku tegay shirkadda soo saarta saftiga noocyadiisa kala gedisan oo laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Wafdigan wasiirku uu hogaaminayay qayb ka ahaayeen agaasimo waaxeedka warshadaha ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey qaabkay u socoto shaqada warshadu, waxaanuu goobgoob u dul istaagay si ay hawsha shaqadu u socoto. Mulkiilaha shirkadda Aadan Ismaaciil Cawid ee soo saarta saftiyada noocyada kala gedisan ee Nuuriya ayaa ka hadlay shirkaddan ay hirgeliyeen iyo adeegyada kala gedisan ay bulshada u soo saari doonaan.
Waxaan sharaf iyo bogaadin oo ah in wasiirkuna soo booqdo warshaddan Nuuriya ee samaysa softiga iyo waraaqaha nadaafadda kala duwan. Muddo dheer ayaa wasiirku ka soo shaqaynayay howlaheedan, waanu ka shaqaynaynay. Iminkoo ay bilow noo tahay, furitaankeediina nagu soo dhow yahay, ayaa wasiirka warshaduhu nala soo booqday. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa inuu nala arko waxqabadkii aanu soo wadnay oo soo gebagaboobay. Markaa dee waa aragtaan wax soo saarka iyagiiyo bilowga. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaannu waddanka ka haqabtirno dhowaan wax allaale wixii baahida waraaqaha nadaafadda ay ka mid yihiin, kuwa musqulaha, kuwa gamcaha, kuwa afka, kuwa sanka, kuwa maxay tahay, nooc kasta. Markaa dee waa wax wanaagsan oo inoo soo kordhay. Shaqaalihii waa aragtaan, mashiinadii oo shaqaynaya waa aragtaan. Haddii beedankeeda leeyahay wax kordhisna waa nagu soo socdaa bishan gudaheeda, mashiinadu aanu sii kordhinayno. Dee markaa wasiirka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Shucayb, dee wanaaggii iyo waxqabadkii aad nala soo shaqaysayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa ku bogaadiyey shirkadda soo saarta saftiyada noocyadeeda kala gedisan ee Nuuriya maalgashiga iyo wax soo saarka ay dalka ku samaysay, taasoo wax badan ka taraysa, sidoo wasiirku tilmaamay, shaqo abuurka dalka iyo kobaca dhaqan dhaqaale ee Somaliland.
Waxaa runtii sharaf noo ah maanta inaannu soo boqonno warshaddan Nuuriya oo runtii bilowgeedii aasaaskeedii anigu aan goobjoog ka ahaa, runtii talooyin badanna ka siiyey Aadan iyo waxa weeyaan Bootaan oo inaga maqan. Marka dee waxyaabaha horumarka waddanka unbay ka mid tahay. Waddankeennu hadduu ka koro dhinaca warshadahana, dee horumar dhaqaale ku shaqa abuur, waxyaaba badan baynu runtii ka faa'iidaynaa. Arrinta la yaab kale waxa weye, shalay baanu halkan bilowgii aasaaskeedii joognay, maantana waxaad arkaysaa wax soo saarkii oo maaragtay dadkeennii muwaadiniinta ah ay ka shaqaysanayaan, rag iyo dumarba. Warshadda Nuuriya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa dee qalabkan nadaafadee kala duwan, hadday tahay ka musqulaha, hadday tahay ka dadku isticmaalaan softiga, dhinac kastoo loo isticmaalo, kan jeebka lagu qaato, intuba warshaddani waad arkaysaanoo wax soo saarkeedii waa kan halkan dambe yaalla. Haddii meelo fogfog laga doonan jiray qalabkan nadaafadda iyo softiga iyo waxyaabaha la midka ah, maanta waxaa lagu samaynayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda magaalada Hargeysa, oo warshadda muwaadiniintu aad arkaysaan lacagta qiimaha le ay geliyeen. Dee waxaa laydinka doonayaa inaydaan ku mashquulin wixii hadda wixii ka dambeeya inaad dibadda wax u doonataan ee aad dalkiinna aamintaan, warshadaha wax soo saarka ee waddanka lacagaha badan geliyey la aamino, laga iibsado, suuq loo sameeyo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaydaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii iminka ka dambeeya aad arki doontaan dadkeennii oo kuyuu ugu jira oo iibsanaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad haleeli weydaan jaanisba, inaad weydaanoo markaa isdaba yaallo dalabku. Dadkeennu waad ogtihiinoo aad baa loo isticmaalaa softiga, oo hadday musqulaha tahay, hadday faraxalka tahay, hadday muxuu ahaa dadku sida kale u isticmaalayaan tahay, intaba guri walba inta badan wuu yaallaa. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Waddan kalea laga soo iibsanayaa, badduu soo marayaa, markab buu soo raacayaa, howlo badan buu keenaya. Mar haddii caasimaddii Hargeysa laga sameeyey warshad soo saarta softiga iyo qalabka nadaafadda kala duwan, dee waa in laga iibsado oo loo tartamo oo Waxaad adduunyada u diranaysa waxaad Hargeysa ka helayso, weliba qiimuhuna qiimo macquula yahay. Warshaddan waxaanu rajaynayaa khayr insha Allah. Kormeer baanu maanta ahayn, dhowaanna waanu furi doonnaa oo wafdi culus baa iman doona oo xadhiga ka jari doona si loo dhiirigeliyo mulkiilayaasha fikraddan keenay. Waxaad markaa ku tusaysaa waddankeennu inaanu waddan faqriya ahayn ee uu u baahan yahay unin qof wax ikhtiraaca ama shaqa abuur la yimaada inuu u baahan yahay, laakiin waddan faqri ah oo laga yaaco inaynaan ahayn bay ku tusaysaa. Maalin maalmaha ka midna waxaan arki doonnaa mashruucan oo ballaadhay, meelo badan gaadhay, iyadoo iska dhaaf gudaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu dalalka jaarka iyo caalamka intiisa kaleba inaad u dhoofisaan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warshadaha wax soo saara ay maalgashiga ku samaynayaan muwaadiniinta reer Somaliland ayaa waayahan dambe dalka ku soo badanayay, taasoo ka turjumayso horumarka dhinaca dhaqaale ay Somaliland ku socoto. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.